Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alcibaada iyo cilaaqadda ay la leedahay aadamaha, qofka mu'minka ee muwaxidka ah markuu shahaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhawaaqo, cibaadadu raad intee leeg bay qofka ku samaysaa? Intaasaynu bal eegi doonaa aayado qur'aana, axaadiis nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyo wixii nagu soo dhacaynu ku dari karnana inu ku dardara haddii Ilaahay idmo. Aslan diinta waxaa diin la yidhahda, diin, religion ay gaadaan, religion, diin, saddex wax bay isku daydaa inay diini ka jawaabto aslan. Marka la akhrinayo waxaa la yidhaahdo cilmiga la yidhahdo falsafat aladyaan, diimaha. Codka kor u qaadiye, bismi illah. Diimuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo daadejiyey saddex arrimood bay isku dayaan inay ka jawaabaan. Kow, cilaaqadda qofka iyo Ilaahay ka dhaxaysa. Caqligaaga kuma keeni karo inaad adigu cilaaqadda aada weelaysid ama aada qaab u yeeshid. Marka waa inay jirtaa quwo adi kaa baxsan, kaa aqoon badan oo Ilaahay ah, oo kuu sheegta sidaa ii caabud. Laabud kuma keeni karta caqligaagii adigu, oo caqligaagii mujaradka ahaa ma odhan karo arrinkan Ilaahay baa jecel waan yeelayaa, arrinkan Ilaahay baa neceb waan ka istaagayaa. Ma keeni karo. In allaale intaa doonto aqoonyahan noqo, cabqarigaa doonto noqo. Marka addiin aslan wuxuu ka shaqeeyaa, uu isku dayaa inuu ka jawaabo tartiib alcilaaqa, adiga iyo Ilaahay cilaaqada idinka dhaxaysa ayuu nidaamiyaa. Kow. Labo, diintu waxay markay qodobkaa ka soo gudubto waxay nidaamisaa adiga iyo aadamaha aada wada nooshihiin, adiga iyo aadamaha aada wada nooshihiin, ama isku diin noqda ama kala diin noqda. Cilaaqa taasna waa cilaaqa adiga iyo aadamaha kula jooga. Ma curin kartid adigu waxaad doonto inaad ka yeeshid aadamaha. Hebel waan jecelahay, hebel waan ka helaa, waan jeclaanayaa, hebel waanu iskuguba kaayo baxdo, waan nabcaanayaa. Waa shahwaani baa tahay, hawaa'i baa tahay, hawaa'i, hawaa'i. Afara'ayta man ittabaca ilaahahu hawaah hawaah. May waxyi baa odhanaya adiga iyo aadamaha kula midka ahaa waa maxay cilaaqada idinka dhaxaysa? May fahmaysaa? Saddex, diintu waxay ka jawaabaysaa adiga iyo adiga cilaaqada idinka dhaxaysa, adiga iyo adiga. Allahu akbar, kelima ghaaliya. Dareemaha guntaada hoose ka guuxaya adiga, laxawsiga laabtaada, damiirkaaga isrogrogahaya, hankaaga iyo himiladaada adiga qarsoon, cidina aanay kula ogeyn, werwarka marba sariirta dhan kuu rogahaya, walbahaarka, naxdinta, cabsida, waswaaska, shakiga, waxaasoo idil ayay diintani doontaa iyadna inay daweyso. Marka kelmadda diin markaad maqashid, waa mas'alo ballaaran oo aada u durugsan oo saddexdaa haamo ee waaweyn: cilaaqatuka maca rabbik, cilaaqatuka maca ibna aadam, cilaaqatuka maca nafsik. Qaar baa durkiya oo xagal afaraad u sameeya. Saddexda xagalaad xagal afaraad qaar baa u sameeya oo maxay yidhaahdeen? Adiga iyo kownka, aljamaad, alxayawaan, almaa, albaxr, albar, albii'a, environment. Cilaaqadeed la lahaanaysaa. Geedadkao dhan baynu goynaa, soo maa? Si aynu dhuxul aynu waddanka dhuxul ugu wada shidanno. Dembi ma yahay inaynu geedka galoolkiiyo geedka o dhan in la dhammeeyaa? Dembi miyuu yahay? Mise waa da shaqaysanaya dee?
Diintaa ka jawaabaysa, ka jawaabaysa adiga iyo rabbigaaga, adiga iyo aadamaha, adiga iyo adiga, adiga iyo kownku Ilaahay u goglay, kownkan aad ku nooshahay uu Ilaahay u goglay adiga inuu kugu martiqaado. Kownkan ataskhiir imisaad Qur-aanka ku akridaan, Ilaahay baa idin sakhiray. Ataskhiir waxa weeyaan qodobyada lagu sugo jiritaanka Ilaahay. Qolooyinka diida jiritaanka Ilaahay marka caqliyan loola doodayo, ilaan Qur-aanku lama doodi kartid oo kuma aaminsano Qur-aanka iya, maxaad kula doodi? Caqli buu Ilaahay ku diiday, adna wanaad markaa caqligii caqli uga horgeysa, soo ma? Gaalkii ugu weynaayee Britishka ahaa, ugu weynaayee dhowr iyo 30 sano ka shaqaynayee lahaa Ilaahay ma jiro, ayuu Ilaahay qadiray cumrigiisa intii ugu dambayso inuu kitaab qoro. There is God ayuu kitaabka magac uga ilah. Horta Ilah waa jiraa bu, horta Ilaah waa jiraa bu. Markaasay ardaydiis yidhaahdeen, waad gabowdo malaha, waad baqaysaa, waad sii dhimanaysaa, miyaad baqday bay ku yidhahdeen. Waar macalle, soo nagii heshiis ku hay inaanay waxba jirin. War horta buu yidhi, anuu aakhiraa jirta weli idinma odhanayo, waa laysa soo saaraya, taa maan gaadhin buu yidhi, weli taa maan gaadhin, laakiin kownkan inuu Ilaah jiro ayaan ku gaadhay buu yidhi, bilcaqli ayaan ku helay buu yidhi. Markaasay yidhahdeen soo bandhig. Tan iminka taskhiirkaan idiin sheegayo ayuu daliil uga dhigtay, tusaaluu soo qaatay. Tusaale, axadkiin buu yidhi, haddii hudheel lagugu casumo, hudheeladan hudheel ka mid haddii lagugu casumo adi qolalka hudheel ka mid a, kadibna hudheelkii markaad geshid, wax allaala wixii ay naftaadu jecleed aad hudheelkaa ka heshid, gogoshii aad ugu jeclayd, midabkii la mariyey midabkaad ugu jeclaa uu noqdo, dharkaad ku seexatay laguu diyaar dharkaa adigu aad ugu jeclayd uu noqdo, bugaagta hareeraha la dhigay bugaagtaad jecleed in akhrida uu noqdo, cuntada lasoo bandhigay taad ugu jecleed adduunkana cunto aad maxay tole noqoto, wax allaala wixii aad jecleed oo idil haddaad qolkaa ku aragtid, maxaa markaaba maskaxaada ku soo dhacaya buu yidhi. Waxaa ku soo dhacaya buu yidhi qofku yaqaana oo meelaha aad u janjeedho og ayaa sii goglay meesha, markaaba maskaxa taasaa ku soo dhacaysa buu yidhi. Soo maaha? Waa ayo buu yidhi ninka cajaladaad ugu jeceshay aad dhegaysato kuu sii gelinaya qolka, qofku yaqaana buu yidhi. Kownkan aynu nimid buu yidhi isna wax walba inaloo diyaariyey, saynu u jeclayn inagu yan uga heli lahayn, qof ina yaqaanaa waa inuu diyaariyey buu yidhi. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Intaasuu ku muslimay. Akbar gaal dhulkan aynu ku noolnahay iminka aynu zamankaynu noolnahay, gaalkii ugu weynaayee soo baxay in Ilaah ma jiro, wuxuu la yaabay kownkan goglan ee wax walba innagayna leeyahay, tafadal, adaan kuu diyaariye. Ya bna Aadam, khalaqtu kula shayin lak wa khalaqtuka lii falaa tashtaqil bima huwa laka bima anta huwa lah. Ya bna Aadam, in aadanow, wax walba kownkan adaan kuu diyaariyey, adigana anaa isu kaa diyaariyey, anaa ku abuurtay. Ha ku mashquulin waxaan adiga kuu diyaariyey oo ha kaga mashquulin waxaan adiga kuu abuuray. Waa cibaadadaynu gelayno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ya bna Aadam, kownkoo idil adigu sakhir kuu yahay, adiguna waxaan kuu abuurtay inaad i caabuddo. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Oo casiisku ma waxa uu waayey cid caabudda si uu innaga inoo abuuray inuu caabudno? Raxmaanku ma waxa uu waayey cid uu weheshado si uu innaga inoo abuuray buu inaga doonay? Casiisku miyuu taag yareeyey oo gurmad iyo hiil buu innaga inooga baahan yahay? Mise saboolnimo ayuu dareemay casiisku jallad qudratuhu, zake iyo sadaqu inaga aruursadaa? Xaashaa lilaahi subxaanahu wa tacaala, xaashaa lilaah.
Atat isamaawaatu waxuqa lahaa an taita, fawallaahi ma fiiha mawdicu arbacati asaabicin ila wafiiha malakun saajid mundu khalaqa allahu asamaawaati waalard, yaquulu subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, subxaanaka rabbana ma khalaqnaaka xaqa cibaadatik, maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Cirkii culays buu la ciirciirayaa buu yidhi, waanu u qalmaa cirku culays awgii inuu la ciirciiro. Oo maxaa dhacay? Afar faro meel la dhigo kama madhna cirka ilaa uu malag malaa'igta raxmaankii sujuudsan yahay. Maalintuu Ilaahay abuuray ilaa yowma alqiyaama hawl kale mahay, waa sujuudsan yahay. Subuuxun quduus buu ku celcelinahayaa. Raxmaanow, cibaadadaad u qalantay kamaan soo bixin, hawl kalena ma hayo inuu sujuudsan yahay mooyaane. Innagiina la yidhi 24-ka saacadoodna shan tukada, keenna aadka bahasha u qurxiyaana 10 daqiiqu kaga saaraa, keena eree dedegsaana shan buu qabax ka siiya, waaba 25 daqiiqaba. Sanadkiina Ramadaan buu yidhi ii sooma. Haddaad xoolo haysatid ood xajka tegi kartidna cumrigaaga mar, haddaad zake leedahayna laba iyo barh baan kaa qaadi. Markaasaynu u haysanaa inaynu buurihii sidno ummat alislaami, ya kayntaa laga helana sankuu taagayaaba khatar. Hada huwa, hada huwa, hada faqat. Wma khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqi wma uriidu an yudcimuun. Qaala Ibnu Jariir Dabari fi tafsiiri hadihi alaaya: ay licibaadatina waاtadalluli lana. Waxaan idiin abuuray buu yidhi licibaadatina, addooma inaad ii noqotaan, waatadalluli lanaa, ood annaga isku kay dullaysaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, ood muujisaan inaad sabool tihiin agtayda buu yidhi Allah. Sanka ha taagin amaama rabbika subxaanahu wa tacaala, tadallul lah, fooda dhulka u dhig. Iyaakum walkibra, war kibirka iska ilaaliya buu nabigu sala Allah. Waxba ha ismoodina, hana ismahadinin, hana ismahadinin. Cibaadaadkii markaa si aynu u gudanno, waxaynu nidhi caqligeennii maangaabka ahaa kuma keeni karno. Maxaynu u baahan nahay? In inaloo sheego. Innaga iyo Ilaahay cilaaqadda inoo dhaxaysaana waa nebiyo. Nebiyu Ilaahay inoo soo diraa, kutubbu Ilaahay inoogu soo dhiibaa, qaabkaa iyo caabuda. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan, ummad walba waxaa wallaahiya buu yidhi oo dhab ah inaan rasuul ummad walba u diray. An icbudu llaha. Maxay qabanayaan ambiyadu? Hawl kale ma hayaan. Ilaahay caabudaay, war Ilaahay ha la caabudo, waa hawshay hayaan. Wajtanibu taaguuta, shaydaanna ka fogaada. Fa minhum, dadkii ambiyada aan u diray waxaa ka mida man hada allaahu, qaaru Ilaahay hanuuniyey. Wa minhum waxaa ka mida man xaqat calayhi adalaala, qaar ay ku waajibtay baadinimo. Fasiiruu, lugeeya, fi lardi, dhulka, fanduruu, bal dhegedhegeeya oo indha indheeya, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kuwa ibeeniyey cidhibtoodu waxay ku dambaysay bal eega. Fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Miyaanad si dadban aayaddaa uga fahmaynin? Cilmiga taariikhda muslimiin ee akhrista aayadda maanad ka fahmaynin? Fasiiruu fi lardi, bal dhulkaa lugeeya, fanduruu, eega, kayfa kaana caaqibatu lmukadib, ummadihii idinka horreeye ibeeniyey bal cidhibtoodu waxay ku dambaysay bal akhrista. Malayna leymsayna lama laha. Fahma markaa cilaaqadii inaga Ilaahay inoo dhexaysay waa cibaado. Nebi baa inoo soo diraya, waa kaa Ilaahay inoo sheegay, ambiyada inoo sheegaysa. Maanta aakhiru lambiya waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh waslm, nebi kama dambeeyo. Ah rasuulillah, rasuulna Ilaahay baa oofsaday. Subxaana rabbika, inaka mayitun wa inahum mayituun. Nebigu waa socday sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadu Ilaahay u qoray inay ag joogaan.
Nasiibkoodii way qaadeen. Rag baa Nabi Maxamed ku daba tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Rag buu Nabi Maxamed imaamu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, oo waagu markuu beriyo intaanay nebiga soo arag aan meel kala mari jirin sala Allahu calayhi wasalam. Yaa saxbataa, yaa suxbataa, socday nebiga. Taabiciyiintii baa markay arkeen saxaabadii ay soo gaadheen, ayay taabiciintii waxay yidhaahdeen: waryaadhaheen, oo haddaanu adduunkii Nebi Maxamed ku haleeli weyne sala Allahu calayhi wasalam, aakhirana miyaad naga xigsanaysaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi mid ka midihi, inaan idinkula tartami u dhowaanshaha nebiga loogu dhowaanayo aakhiro, inaan idinkula tartami doono buu yidhi, wallaahi inaanan nebiga idinka hadhaynin buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Yaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, kun iyo dhowrkaa 400 sano kadib annagana sida taabicigaasaan leenahay, nuriidu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, aakhira nabigeena aragnaa rabna sala Allahu calayhi wasalam, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo dadkii saalixiintaha macigooda inaan xilkoodii marka anna waa inaan qabanna, marka booskoodii waa inaan buuxinna annaguna, markaa hawshay qabanayeen waa inaan u kacnaa. Oo maxay qabanayeen? Maxay shaqadooda ahayd? An icbudu Allah, ummaddaasoo diinta Ilaahay loo sheego oo si daacada loogu sheego, xoolahooduna la nabadgeliyo. Shardiga koowaad nebi kastuu Ilaahay soo diro oo yidhaahda an icbudu Allaha wajtanibu taaguut, waxa ku xigay wamaa as'alukum calayhi min ajr, in ajriya ilaa rabbi. Adduun idinkama rabaanu, hay amaahinina adduun kiina dhici maayo, xoolihiina waxba ka dooni maayo, gamba idinkama rabo, maqaam idinkama rabo, mansib idinkama rabo, idoorta idinma lihi, xilna ha ii dhiibanina, xataa kuwa xilkiina idin haya xataa agtooda iman maaya, xataa laa nuriidu minhum shaya, baynana wa baynakum kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Cahdiga keliya naga dhexeeya waa kaas. Markaasa Ilahi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, war xilkaa qabta, rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam gadaashii xilkii diinta qabta oo dhabarka maxootole u dhiga si aad nebiga ugu dhowaataan sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga waa la kulmi doonaa. Nin baa bukooday xilligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkaa soo ziyaartay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: sidee tahay? Waa bukoonay buu nebi Allah, waa bukaa buu yidhi, inay tahaydii noqono waa laga yaabaa, adduunka intaan joogo buu yidhi rasuul Allah, intaan kaa maqanahay waa kuu soo hillooba, qiyaamihii yowma alqiyaamuhu hadduu dhaco aakhira la isugu yimaadana, hadduuba Ilaahay janno igeliyo buu yidhi, meesha aad joogto anigu soo gaadhi maayo. Casaa rabbuka an yabcahaka maqaaman maxmuuda, adigu meel saraad Nabi Maxamed jannada ka degaysaa sala Allahu alay wasallam, halkeen kugu arkaa buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibku nebigu ninkii intuu eegay buu yidhi: bishaarayso, bishaarayso, yuxsharu lmar'u maca man axab, yuxsharu lmar'u maca man axab. Allahuma ina nushhiduk ونشهد حملة عرشك والملائكة أجمعين أننا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anas ibnu Maalik baa xadiidkii maqlay, saxaabi baa u sheegay nebigu maanta ninkii wuxuu ku yidhi: bishaarayso, qofka yowma alqiyaama waxaa lala soo xashriyaa qofku jecel yahay, qofkaad jeceshaha lagula soo xashrinaya. Dad kuwa heesaha iyo kuwa kubadaha iyo kuwa ummadda lugooyey kalgacaylkoodu qalbigaga haddii uu ka buuxo musiibo wey. Ambiyadii Ilaahay iyo saxaabadii iyo alcubaad wazuhaad hadduu qalbiga ku xidhan yahayna qalbi caafimaad qabaad haysataa. Anas baa markaa loo sheegay oo lagu yidhi nebigu maanta saasuu yidhi, ma hubtaan buu yidhi. Haa buu yidhi. Anas ibnu Maalik baa isqaaday, nebigiibuu u tegey isagoo geed hoos fadhiyo, biyo qabow cabahaya sala Allahu calayhi wasalam. Rasuul Allah, sidaa ma tidhi? Markaasuu yidhi: haa, almaru yuxsharu maca man axab. Markaasuu yidhi: rasuul Allah, markhaati ka noqo buu yidhi, wallaahi waan ku jecelahay buu yidhi Nabi Maxamed haddaad tahay sala Allahu calayhi wasalam, Abuubakarna waan jecelahay buu yidhi, Cumarna waan jecelahay buu yidhi, markhaati ka noqo buu yidhi, adna waan ku jecelahay buu yidhi, Abaabakarna waan jecelahay, Ilaahu markhaati ka noqo adna, Nabi Maxamedna waa jecelnahay, Abuubakarna waa jecelnahay, Cumarna Anasna waa jecelnahay, annaguna Ilaahu macigooda nagu xashriya yaa rab alcaalamiin, Ilaahu macigooda nagu xashriya yaa rab alcaalamiin.
Ilaahu qabrigayga markaanu dhimano, Ilaahu rawdatu min riyaad aljanna nooga dhig, walaa tajcalhaa xufratu min xufari niiraan. Lidaalika hawshaa Nebi Maxamed gadaashiya kalgacaylka ay nebigii u hayna sala Allahu calayhi wasalam, afka in laga sheegto keliya ma aha e, waxaa la rabaa shaqo in la qabto, shaqo in la qabto la rabaa, juhdi waa in la qabta, juhdigii ambiyada Ilaahay waa in la qabto marka, oo la sabro oo loo dulqaato oo la faafiyo weedhii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, meel walba lagala dhaco, meel walba lagala dhaco. Reer Maka nebigoo sala Allahu calayhi wasalam gacanku gabbad oo hooy, Qurayshoo dhan iskugu tagtay nebigii sala Allahu calayhi wasalam, dadkii rumeeyeyna nebiga la ugaadhsanayo oo guryo ku dhuudhuumanaya, ayaa saxaabi saxaabada ka mid a soo cararay nebigu sala Allahu calayhi wasalama Kacbada harhkeeda harhsanaya, bustihiisiina huwan. Kaasuu sheegta ka soo qayliyey saxaabiga: yaa rasuula Allah, alaa tadcu Allaha lanaa, alaa tastansiru lanaa? Rasuul Allow, xanuun baan nahay buu, la isku kaaya tegaye, Ilaahay maad noo barideed buu yihi, kurbadda hanaga fayde, Ilaahay maad noo barideed inuu Ilaahay noo hiiliyo. Markaasuu nebigu bustihiis ka qaado, markaasuu yihi, Khabaab ibnu Arati buu ahaa saxaabi, uu yeedhay: Khabaab, maxaa dhacay? Aaduuna yaa rasuul Allah, waana dhibeen buu yidhi Nabi Maxamed oo gaaladii sala Allah say maanta muslimiinta gaaladu u dhibaya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Maanta ilinta iyo xanuunka ummadda Nebi Maxamed haysata maanta Ilaaha qaadirkunbaa og, Ilaaha qaadirkunbaa og xanuunka muslimiinta. Yaa wayxa nafsi, yaa wayxa nafsi, in kaanat umuurukum shata waxukima amru nnaasi fajtamaca. Gaaloo idil wuxuu ku heshiiyey muslim cagtaynu hoosgeliyo, muslimiin la kala qaybiyey oo la isku diray oo 59 calan loo kala sameeyey, 59 baasaboor loo kala sameeyey, iyagii la isku wada hantidoodii iyo khayraadkoodiina la qaadanayo, dumarkoodiina la fuulayo. Subxaana rabbik, yaa xasratan cala alcibaad, yaa xasratan calaa ummati Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Wadaadadoodii u kici lahaaye, ummaddaa badbaadin lahaaye, hor kici lahaana iyagii baa kala dhammaan la oo isku maqan. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Alaa tastansiruu lana, alaa tadcu llaha lana. Intuu u yeedhay buu yidhi: warkaalay Khabaabo, adkaysta buu yidhi, sabra. Ummadihii idinka horreeyey axadkii inta loo yeedho ayaa madaxa mafraqa ra'sihi minshaar inta la keena laba loo kala jeri jiray. Diinta ka baxaya ka bixi maayo, kamanay bixi jirin, diintooda iyagoo haystay gu'i jireen. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay buu yidhi, latasiiranna aldacnaa'u min Xadramowt ilaa Sancaa laa takhaafu ila Allah waaldhi'ba calaa ghanamiha walaakinakum qawmun tastacjiluun. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, waa Nebi Maxamed oo gacanku gabbad ah, ruuxa dumarka ahee ratida saaran buu yidhi, Xadramowt socdaalkay ka soo qaado ilaa Sanca way lugaynin, islaamkaa gaadhi buu yidhi Khabaab ibnu Aratow. Ilaahay maaha cid kale ka baqi mayso iyo yey ay uga baqdo adhigeeda mooyaane. Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaa buu yidhi Khabaab, oo adkaysa buu yidhi. Ina Allaha zawaa liya alard ay damahaa wa jamacahaa, xadiidkii saxiixa ah. Ilaahay dhulkoo dhan buu nebigu yidhi gacmahayguu soo geliyey, dhulka oo idil ayuu gacmahayga soo geliyey buu yidhi, ay damahaa wa jamacahaa. Wasayablugu mulku ummatii maa zuwiya lii. Dhulkaa Ilaahay gacantayda soo geliyey ummadayda mulkigoodaa gaari doono dhulka oo idil, bidulli daliilin aw bicizi casiiz, dul lagu dulleeyo gaal, cizi iyo sharaf loogu qaado inta Nebi Maxamed jecel sala Allahu calayhi wasalam.
Ballamuhu nebigu inoo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Ballantaasi maxay ku imani? Ma fadhi bay ku iman? Ma qabaa'il iyo reerreero iscunayay ku iman? Ma arrimahan aynu ku mashquulsannahay ku iman? Muxuu ku iman? Guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In tansuru llaha yansurkum. Waxay ku imani Ilaahay inuu quluubteena taalacdo. Ma aha garhkan iyo cimaamadahan aynu, ma aha, ma aha, ma aha. Ilaahay waa inuu quluubteena taalacdaa subxaanah, deedna uu arkaa inaynu nahay dad u qalma gurmad Ilaahay, hiil Ilaahay, Ilaahayna inagu aamino kitaabkiisa iyo waxyigiisa. Qof lagu aamini waayo dhowr boqol oo kun oo dollar xil uu qabtay lagu aamini waayo dejiyey, ma kitaab qur'aana lagu aamini? Ma fogo guusha Ilaahay, xaasha lilah. Ilaahayna islaamka ma nebca, xaasha lilah. Wallaala waxaa dhiig daadanaya, dhibtaa dhacaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka kurboonaya. Xadiidkii nebiga saxiix ahaa baa ii sheegay nebigu inuu ka kurboonayo, Ilaahay inuu ka kurboon dhibsanayo alla subxaanahu wa taala, raallina alla inaanu ka ahayn. Ilaahay muxuu rabaa markaa subxaanahu wa tacaala? Ummat alislaam, tuubuu ilaa rabbikum, tuubuu ilaa rabbikum. Cahdigii nebigiinni qaata, ballantii diintiina qaato, quluubtiinu quluub walaala noqda, kalgacayl isku haya. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ummad isku taxan sida tusbaxa xiriirsan, oon isyasaynin, oon isquursanaynin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Saa ummad isku bixinaysa. Marka waaqica nooleed lagu arko ayuu gurmadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhiibahaya. Gaalna waa jabaya, laa shaka fi hada. Hawsha iyo xilka markaa ina saaran annaga waxa weeye, marka annagoo jidkii Nebi Maxamed rabna inaan raacno sala allahu calayhi wasalam, ummadda qalbigoodii la dhiso, la nooleeyo, maanka iyo caqligoodii la baraarujiyo, kaca la yidhaahdo tuubuu ilaa rabbikum subxaanahu wa tacaala. Cibaado haynu Ilaahay fooda dhulka u dhigno, aynu dib isku noolayna inagu. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, culammadu iyo ducaaddu xilkii Nebi Maxamed ee dhaxalkii Nebi Maxamed bay hayaan sala allahu calayhi wasalam. Hawl yar ma aha, ay wallaahi hawl yar ma aha. Qofku Ilaahay garansiiyo hawl yar ma aha. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam markuu geeriyooday, mimbarka Nebi Maxamed khudbadda jimcaha uu ka akhriyi jiray saddex buu ahaa, saddex darajo ayuu ahaa. Darajada ugu sarraysuu nebigu istaagi jiru ka khudbadayn jiray khudbadda jimcaha. Rasuulka tiisii baa timid sala allahu calayhi wasalam. Waa kii markii hore geed jirriddii ayaa masaajidka u yaallay. Khudbadda jimcaha koowaad markuu dhammeeyo uu nasanayo, geedka jirridduu ku nasan jiray oo lasoo jaray. Markaasuu khudbadda labaad akhriyi jiray. Dumar saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ah, nin u shaqayn jiroo najaar ahaa, ayay ku tiri nebiga u samee kursi saddex darajo ahoo khudbadda jimcaha uu ku akhriyo. Mimbarkii baa la sameeyey, nebigaa hadiyad loogu keenay sala allahu calayhi wasalam. Geedkii uu ku fadhiisan jiray jiriddiisuna meeshiisii buu yaallaa. Maalintii koowaad uu khudbadda uu ku akhriyay nebigu mimbarka sala allahu calayhi wasalam, ayaa saxaabadii wada maqlaya ayaa waxay maqleen geedkii jiriduu nebigu ku fadhiisan jiray sal slam oo gunuunacaya oo gunuusaya oo ilmaynaya ooyaya. Waa geed jamaad ayaa Nebi Maxamed tabayay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu soo daadigay nebigu, waasuu geedkii gacanta saaray. Aamus, aamus, adkayso, laba mid kala dooro buu yidhi: inaan Ilaahay kuu baryo ood noqotid geedka jannada geed ka mida, gharsun min khiraasi iljanna, iyo inaan soo noqdo kugu fadhiista adiga oon kugu nasto. Xata aljamaad loox iyo ayaa Nebi Maxamed tabaya, ma inagaan tabay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Yaa lahfa nafsi. Rasuulka tiisii bay noqotay. Abubakar baa xilkii muslimiinta qabtay. Khudbaddii jimcuhiis yidhi akhri Abubakar. Wuxuu ka xishooday Abubakar Culamaa, ogaada xilkaad haysaan intuu leegyahay. Abubakar wuxuu ka xishooday meel uu Nebi Maxamed istaagay inuu istaago sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ka soo daadegay, darajadii labaad buu ka khudbadeeyey, xurmatan uu xurmaynayo Nabi Maxamed laba lugood meel uu dhigay. Abubakar tiisii bay noqotay. Cumar baa xilkii muslimiinta qabtay, radia Allaahu can aljamiic. Abu Cumarna waa ka xishooday Abubakar meeluu istaagay isna inuu istaago. Abubakar khaliilu rasuuli illaahi saaxibuh. Darajadii saddexaad buu Cumar ka khudbadayn jiray. Cumar baa la dilay salaatulfajr isagoo ummadda tukiye ayaa la dilay Cumar. Cuthmaan bin Cafaan bay ummaddii dooratay. Cuthmaan baa khudbaddii jimcaha ugu horreeyey is yidhi akhri. Saddexdii darajaba waa laga soo daadegay, tii Rasuul Allahi, tii Abubakar iyo tii Cumar. Meel allaale meel istaago Cuthmaan garan waaye. Markaasuu dib ugu noqday meeshii nebigu ka bilaabay sala Allahu calayhi wasalam. Ina alxamda lilaahi axmaduhu markuu yidhi, wax allaala wuxuu ku hadla garan waaye Cuthmaan. Uqliqa calayhi xurmatan lirasuuli illaahi sala Allahu, nebigunbuu soo xasuustay meeshuu Nebi Maxamed ka hadlayaa taagan tahay. Markaasuu laba kelmadood yidhi: inakum ilaa imaamin facaal axwaja minhu ilaa imaamin qawaal, walata'tiyanakum alkhutabu kama kaana ta'tiikum saabiqan, aqimi asalaa. Waa khudbaddii abid la akhriyo ugu gaabnayd baa la yidhi taariikhda islaamka, laakiin ku soo daaday ku akhri. Maxaan uga socdaa? Alculamaau warathatu alambiyaa, adducaatu warathatu alambiyaa. Meeshii Nebi Maxamed joogay baad joogtaaye, xilkii Nebi Maxamed dhabarka u dhigo. Diinta ha ku macaashin, diinta ha ku shaqaysanin, diinta ummadda ha ugu soo dhuumanin, gadh ummadda ha ku xadin, cimaamad ummadda ha ku xadin. Ittaqi illaah ya cibaad Allah, ittaqi illaah, ittaqi illaah ya akhi, ya akhi, iska saar oo iska xiir. Ittaqi illaah. Dadku yaanay odhan wadaadaduna matuugba. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Attaqi illaah ya rajul. Maqaamu alambiyaa, maqaamu alambiyaa waa maqaam sare wey, maqaam sare wey. Lidaalika saxaabadii iyo taabiciyiintii iyo idili shucuuran bilmas-uuliya ay isdareemayaan xilkii ambiyada inay hayaan, saboolnimo iyo nin walba waa shaqaysan jiray. Isagoo shaqaysanaya, Saxiix Muslim waad akhridaan, Saxiix Muslim waad akhridaan. Imaamu Muslim bakhaar buu lahaa, tukaan buu lahaa, dukaankiisaasuu ka soo shaqaysan jiray, kitaabkana waa dhigi jiray. Tajiduuna alimaam Almaawardi biyoole buu ahaa, biyoole dhabarka intuu biyaha ku qaado ayuu ummadda u shushubi jiray biyaha. Daraahim xalaala markuu soo helo buu kitaabka dhigi jiray. Abu Xaniifata Nucmaan kaana bazaazan, dharka waaraadku iibin jiray. Imaam Malik ibnu Anas saaxibu Muwata fi lmadiina taajir buu ahaa shaqaysta. Imaamu Shaaficiy ood madhabkiisa haysataan saddex jeer buu kacay, bakhaar buu ku lahaa Qaahira, dukaan waa shaqaysan jiray. Tajiduuna fulaan alkhasaaf, kaba tola buu ahaa, khasaaf kabuu markay tolaan buu ragcadda saari jiray. Tajiduuna alimaam Alquduuri dusuudda ay dumarku kariyaan, wax ku kariyaan, markay diisdiismaan buu u tootoosin jiray. Tajiduuna alimaam Alqafaal qufullada jaba buu hagaajin jiray. Tajiduuna samaan subagla buu ahaa. Tajiduuna zayaat saliidla ayuu ahaa. Ummad wada shaqaysanaysa oon tan usoo dhuumanaynin may xalaal markay soo shaqaystaan ayaa kutubta la akhrinaya oo muxaadarooyinka la gelaya oo duruusta la gelaya. Ummaddaa jeebkooduna waad kala badbaadaysaan, shil iskuma lihidin. Wax aad tartid mooyaane adigu waxooda ha eegin. Alcibaada anwaac badan bay leedahay, suwar fara badan bay leedahay. Ilaahay oo la baryaa waa cibaado. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: adducaau huwa alcibaada, adducaau huwa alcibaada. Ilaahay oo la baryaa waa cibaadada. Gaal baa nabiga u yimi, war imisaad caabud, imise ilaah baad leedahay buu ku yidhi. Kuwii sanamyada lahaa dee, imise ilaah baad leedahay? Toddobaan caabudaabay oo toddoba ilaah baan leeyahay, toddoba ilaah baan leeyahay buu ii kala sheeg buu yidhi. Sittatun fi lardi wa waaxidun fi samaa buu yidhi.
Caabudo toddobada Ilaahay aan caabudo buu yidhi, lix dhulkay joogaan buu yidhi, midna cirka. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa yahay, faman liragabika walirahabika, markaad baqdid iyo markaad wax dooniba keed baridaa? Alladii fi samaa buu yidhi, alladii fi samaa. Markuu arrinku adkaado lixda dhagxantu waxba taro. Alladii fi samaa, adducaau huwa alcibaad. Markaasuu nebigu ku yidhi, haddii hawliba halkaa ay tahay lixdan ba iska daynaa buu yidhi, dhagxantan hadda waxba tari maayaan. Ha buu yidhi, ha ashhadu an laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Shuf nebigu siduu la dhaqmaya sala allahu calayh wasalam, yaquulu lahu wayasmac minhu man liraqabika waman lirahabika, sittatun fi lardi waaxidun fi samaa, waaxidun fi samaa. Cabsida Ilaahay laga baqaa makaa aqbalay ducadii, salaadii makaa aqbalay, soonkii makaa aqbalay, zakadii makaa aqbalay, diintu dhab makaa tahay? Warwarkaasi waa cibaado. Wakhaafuuni in kuntum mu'miniina, iga baqa buu Allah subxaanahu wa tacaala haddaad mu'miniin tihiin. Agtiisa maxaa ah? Rajada Ilaahay lagu hagaajiyo. War mu'min baan nahayo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wixii dhacdhacana waa ka toobad keenayo insha Allah tacaala. Muslimiinta xumo qalbiga uguma hayno, salaadaha waa oogahaynaa insha Allah tacaala, yo Ilaahayna dayici maayo de. Waa baaburajaa, baabkii kale dee ha aad akhriyaysaa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Alrajaa waa cibaado. Alisticaana, Ilaahood kaalmo weydiisato wax alaala wixii kugu yimaada. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa cibaada. Kadalika waxa cibaada soo hoosgelahaya asalaa, asalaad oo la badiyaa. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Yaa rab, yaa rasuulallaahi buu yidhi, goormaan Ilaahay ugu dhoowahay? Han ducada badiya eh markaad sujuudsan tahay buu yidhi. Wasjud, he aayaddii maxayd? Wasjud dheh, wasjud waqtarib, soo aayad maha? Wasjud, sujuud, had soo dhowaatide ayuu Ilaahay ina leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ha haddii madaxda maanta waddanka ka midihi, madaxdeenu mise kuweenu lacag badan ma hayaane, kuwa waaweyni, kuwa waxa maasha badan haya dee, ya hadday ku yidhahdaan albaabka haddaad ka soo dhowaatid, albaabka haddaad ka soo dhowaatid jeek baa yaalood qaadanaysaa, ka warrama, maxaynu samayn lahayn? Ya awowgay baa u taagi waayey reer Gebley, Sheekh Maxamed Yare raxmatullaahi caleyh ayaa u taagi waayey beri hore, markuu salaadii buu ugu taagi waaye le war tukada waa u jarjaraan. Markaasuu maalin wacdeebaa, war yaa dhaheen buu yidhi, war mar kastoo sujuudaan haddii shilin idinku dhegayo, hal shilini hadduu idinku dhegayo markaad soo kacdaan, dee salaadda ma idin dayseynay, Ilaahay maad ka xishootaan oo tukataan buu ku yidhi. Kelmaddii baa ku weynaatay, war sheekhu maanta sawka ha. Markaasaa la yidhi, markaasaa masaajidka aad u camirmay baa masaajidka aad maxay talo u camirmay. Wasjud waqtarib, sujuud haad soo dhowaatide waa cibaado. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam kurbad kastoo haysata, xanuun walba oo haysta, hee muxuu ku qaboobi jiray? Asalaa, asalaa. Saddex baan adduunkiina ka jecelahay buu yidhi. Xubiba ilaya min dunyaakum halaatha, adduunkiina saddex baan ka jecelahay buu yidhi. Horta dumar waa jecelahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wallahi inaguma jeclin, ya inaguna jecelna sooma, inaguna bilxalaal dee haa dhaha habaqe inama maqlayaana, haa dhaha waynu jecelna, waan jecelna النساء waa jecelna, maa sha Allah, Allah inoo badiyo ya rab alcaalamiin bilxalaal insha Allah. Ha waa jecelahay buu nebigu dumarka sala allahu calayhi wasalam. Kow, laba, mid labaadna waan jecelahay adduunkiino cadarka iyo udugana waan jecelahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xabiibku carabka waa iska jecel. Labadaa markuu sheegay buu yidhi, wajucilat quratu cayni fi salaa. Labada kale wuxuu yidhi xubbiba buu yidhi, xubbiba, laakiin buu yidhi wajucilat quratu cayni fi salaa, meeshu ishaydu ku nagaada buu yidhi, ku quruxsata, laakiin waa markaan Allahu akbar idhaahda buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Arixnaa bihaa yaa Bilaal, yaa Bilaalow noogu raaxay buu nebigu oran jiray sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sal lla slam markuu caashi waxay tihi, markuu nebigu kurbadoobo ee arrin qabto, fazica ila asalaa, Salaadu u kici jiray bay tiri xaggiisa. Caashaa la weydiiyey xadiidkii saxiixa ahaa, habeenkii kuugu cajabta badnaa ee Nebi Maxamed aad aragtay nooga sheekee. Waa taabiciintii dee ayaa le Caashaa, bal habeen nooga waran nebiga adee. Habeen habeenadeedii ka mida buu ugu yimid buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Anna dumar siduu isugu diyaarin jiray odaygood baan isku diyaaray bay tiri habeenkii. Markaa soo dhowaade ayuu igu yidhi bay tiri nebigu sala allahu alay wasalam, Caashaay caawa idaa buu igu yidhi bay tiri, Caashaay caawa idaa, Ilaahay baan doonaya isu keliyeysanay, Caasha idaa. Markaasa waxay tiri, yaa rasuul Allah, uxibu qurbak, agtaada inaan ka dhowaado waan jecelahay bay tiri, agtaada inaan ka dhowaado waan jecelahay, wixii ku raali gelinay inaan yeelana waan jeclahay, caawa idaa buu yidhi Caasha, daciinii lirabbi, kelmaddaasuu nebigu isticmaal, daciinii lirabbi, caawa Ilaahay idaa, iska nabadgelisa, hoostaan ka daawanayaa. Markaasuu bilaabay tiri nebigu inuu tukado sala allahu calayhi wasalam, qur-aan buu ku tukanayaa bay tiri. Habeenkii waa waday bay tiri, ilin baa nebiga ka socota bay tiri sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu nebigu garhkiisii shariifka ahaa qooyey bay tiri sala allahu calayhi wasalam. Waa kacay bay tiri, haddana wuu waday salaadii ilaa uu nebigu guntigiisa uu qooyey ilintii ka da'aysay sala allahu calayhi wasalam. Haddana waa waday bay tiri salaadii ilaa uu dhulkii ku dhibcay ilintii nebiga ka da'aysay bay tiri sala allahu calayhi wasalam, ilaa Bilaali salaadii nebiga ugu aqimo, asalaata yaa rasuula Allah, asalaa. Nebigii baa furay Bilaal, Bilaal baa nebigii ilmaynaya arkay, salaadiina waa ugu yeedho, waa fajarkii. Markaasuu Bilaal Caasha ku yidhi, Caasha, xalay maxaa nebiga ku dhacay? Xalay maxaa nebiga ku dhacay sala allahu calayhi wasalam? Xalay odhan saasuu ooyey bay tiri Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuul Ilaahiisa ku xidhan subxaanahu wa tacaala, ogna raallinimada Ilaahay waxa ay tahay. Asalaa waa cibaadooyinka ugu muhiimsanay tahay inaynu ilaashanno. Ina salaata kaanat cala almu'miniina. Azakaa, azakaa cibaado qaali ah wey oo Ilaahayna raaligelinteedii ku xidhan tahay, mujtamacan saboolnimada in lagaga saaraana ay ku xidhan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yowm laa baycun fiihi walaa khulla laa shafaca falkaafiruuna hum aldaalimuun. Warduulka iimaanka laga helayo waxaan wax idinka siiyey wax ka bixiya buu yidhi Allah subxaanah, intaana idiin iman maalin ayadaan xoolo isku furan karaynin, saaxiib sokeeyo wax kuu taraana aanu jirin, ergo cid laga aqbalaana aana jirin, kaafiriintuna iyagaaba dhaalimiinta buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Alxaj cibaadooy waaweyn. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara ay taraka alxaja faina allaha ganiyun can alcaalamiin. Ilaahay inooma baahna, innagaa u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wama dalika cala allahi bicasiiz. Taabiciyiintii iyo saxaabadii waxay aad uga ooyi jireen, haddaad ka jeedsataan manhajka Ilaahay, Ilaahay wuu idin rogi, ummad kaluu keensan oo isaga caabuda. Ilaaha diintaa inagu hanuuniyey haddaynu qaadan weyno, oynu ku dhaqmi weyno, oynu ku faani weyno, oynu kor u yeeli weyno, Ilaahay maxay ku tahay inuu ina rogo oo ummad kaloo isaga caabudo uu keeno? Ilahay maxay ku tahay subxaanahu wa tacaala? Qolooyinkaa reer Yurubiyaankaanu la joogjoognay markaanu islaamka u sheegayno, eenu Ilaahay uga sheekay, nebiga uga sheekayno, islaamka taarikhsa uga sheekayno, ayaa waxay nagu yidhaahdaan, wanaaggan aad ka sheekaynaysaan islaamku hadduu yahay sidan aad leedihiin, muxuu idinka muslimiina idinka dhex muuqan laayahay wanaaggan aad ka sheekaynaysaan? Wax allaala waxaanu ku hadalnaanu garan weynaa, xishood, yaxyax, khajal. Cilmigaad uga sheekaynaysaa iyo islaamku siduu cilmiga u qiimeeyey, aayaadkii qur-aankaad ka sheekaynaysaa, markaasay ku odhanayaan halkeed maanta cilmiga adduunka aad ka joogtaa? Cadaaladdaad uga sheekaynaysaa, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa, markaasay ku odhanayaan ma idinka cadaalad qur-aankiina saa yidhi? Haa, qur-aanku cadaaladdu aad uga, maxaad isugu cadaalad fali weyde? Soo idinkan iswada cunay, iswada calashaday, idinkoo qaxootiya hoosteeda ku soo dhacay, bal maxaad ku odhani? Maada tafcal? Maada taquul? Ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay ugu talagalay inay tusaalaha adduunka ahaato oo gaalkii uu leeyahay maxaad islaamkii ugu dhaqmi laadiin?
Mid baa noo yimid, waan muslimayaa buu yidhi. Ahlan wasahlan, shahaadadii ha loo qabtaa. Intaan shahaadadii loo qaban baa wuxuu yidhi, laakiin waxaan doonayaa buu yidhi, hee, islaamka Cali oo kale. Markaasaa ku yidhi, war Caligan uu sheegayaa waa ayo? Markaasuu yidhi, waa ayo Cali? Cali waa ayo baan ku dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi, Cali waa my best friend, waa saaxiibkay, deris baanu nahay, islaamkiisoo kale aan doonayaa buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, islaamkiisu waa sidee? De khamrigu ila cabbaa buu yidhi, dhiskuhu ila joogaa buu yidhi, halkaasuu igula tuntaa buu yidhi day and night, haddana waa muslim. Anuu mid islaamka aan dhibta badnayn ee Cali oo kale aan doonayaa buu yidhi. Xasbuna Allah, waana magaciisa Cali. Bal maxaad odhan? Cali waa gaal kuma odhan kartid, waa muslim. Bal maxaad ku odhan? War Cali muslim baa miyaad ku odhan? Ma odhan kartid, waa muslim, waa muwaxid, macaasi buu garan iminku. War waa caasi iyo xoogaa diintaa ku yar aada uga dhaadhicin. Kan Maxamedkee tukade kan ku daya baa ku mid meesha ka eedaami jiray oo iska darwiishahayo, masaajidka dadka ku xidhnaayo, iska ahlullaahiga ahaa. Kan Maxamed ka waran baa ku kan baa u raydhe. Markaasu Maxamed waayo de kan de ka yaree meesha adeer kan raac baa ku Caliga dhiga hadda waa maxay? ايش المشكله؟ Innagii baa waxaynu muslim islaamkii maxay ku nahay? Fitna, fitna. Gaashaan baynu la hor joognaa albaabkii islaamka, dhaqankii muslimiintu maanta. Markaasaynu adduunkii leenahay waana kale, ha imanina, ha imanina. Ninkii muslimay ee Faransiisku ku muslimay, kitaabkii intuu akhriyey, qur-aankii iyo isagoo imanba dhulkeenna, markaasuu waddanada muslimiinta yimid iyagoo iswada gaagaabinaya, gamta isku wada haya ayuu yimid. Markaasuu yidhi, dhegayso, alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi aladii hadaanii lilislaam qabla an ara almuslimiin buu yidhi. Ilaahay diinta qalbigayga dhigay buu yidhi, intaanan muslimiinta afcaashooda arag ayaa mahadle buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka xilkayna saaran markaa waa maxay? Xilkayna saaran waxa weeye diintan aynu akhrinayna iyo nusuustan inaynu ku dhaqanno, maxay noqonno? Maxay tusaale xayi ah inaan noqonno oo cadowga ina nacebaynu kala diinta nahay inoo qiro aqoon durugsan, kala dambayn, xushmad, nadaafad, cadaalad, sinaan uu inoo qiro isagoo inaga diin duwan, inuu ina yidhaahdo dadkaasi diintoodu gacantaho si fiican bay ugu dhaqmaan inayna ayaa inaga asala. Cibaadooyinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay cibaadooyinku ina faray kuwa la yidhaahdo alfaraa'id, waajibaadka ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Kadibna sunanka. Xadiidka in la dhegeyso, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi, waa xadiis saxiixa, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka la dagaalama ama cadow u noqdo weli awliyadayda ka mid ah, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, oo xaqiiqo waxa ah waxaan ogeysiiyey inaan dagaal kula jiro. Muslim muwaxidihi ha kaa nabad galo. Man kufuu can man qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah cidda tidhi ha idinka nabad gashuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi dadka tidhi waa awliyada Ilaahay. Ilaahay awliyadiisa weeyi, Ilaahay awliyadiisa u nabadgeli subxaanahu wa tacaala. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Laa ilaaha ila Allah, uurkiisa kuma jirtid, maad dilaacin, maad jeexinin, ha kaa nabadgal. Man caadaa lii, qofka colaad ku qaada weli awliyadayda ka mid ah buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay waxaan kuu sheegay buu yidhi inaan dagaal kugula jiro buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa taqaraba ilaya, addoonkaygu iiguma soo dhowaado wax aan ka jacayl badanahay mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku farad yeelay, faraa'idka, ashahaada, arkaan alislaamkii, arkaan aliimaankii, faraa'id. Wamaa yazaalu ka zuuli maayo cabdii addoonkaygu, kelmadda baleeg, sifat alidaafada baleeg, Ilaahay baa isu kaa idaafeeyey, ha cabdii ayuu addoonkaygii. Allahuma ajcalnaa min cibaadika ya rab alcaalamiin. Wamaa yazaalu kama zuula cabdii addoonkaygu yataqarabu ilaya binnawaafili. Wuxuu dhammaystay faradkiibuu dhammaystay, muxuu ku xijinayaa? Sunan. Kama zuulo inuu sunanka iigu soo dhowaado markuu faraa'idkii gutay, hee, xataa uxibahu, Ilaa aan jeclaado buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Oo yaan ahay anu markuu Ilahay aanay jeclaanayo? Man ana, man ana, maxaan ah adduunkan ka ahay? Wamaada usaawi, qiimahaygu waa maxay? Casiisku markuu fooqa sabci samaawaat iga jeclaanayo. Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, waxaan noqdaa buu yidhi maqalkiisii, waxaan noqdaa buu yidhi araggiisii, waxaan noqdaa buu yidhi gacmihiisii, waxaan noqdaa buu yidhi lugihiisii. Wain sa'alanii, hadduu i baryana waan siiyaa, hadduu iga magan galana waan magangeliyaa buu yidhi Allah. Bitartiib, ha weynaysan, Ilahay wayna gaarsiin karaa subxaanahu wa tacaala. Hadihi alcibaada inaan addoomaha Ilaahay noqono, Ilaahay haynaga dhigo ya rab alcaalamiin. اللهم ربنا آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ربنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. إلهي dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteen ha dhaafo. Ilaahay macallimiintii wax noo soo dhigtay inta nool Allah ha barakee, inta dhimatayna qabriga Allah ha u nuuriyo. Waalidiinteeda inta nool Ilaahay ha barakeeyo, inta dhimatayna qabriga Allah ha u nuuriyo. Ilaahow khaatimada nagu sug, Ilaahow kelimad laa ilaaha ila Allah nagu dil, Ilaahow qalbiga xumaha ka baydh, shirkiga iyo bidcada iyo khaflada iyo xiqdiga iyo xasadka Ilaahow qulubteeda ka baydh yaa rab alcaalamiin. Ilaahow qulubteeda walaalnimo ka buuxi yaa rab alcaalamiin. Ilaahow dhalinyarada noo soo hanuuni yaa rab alcaalamiin. Ilaahow hablaha noo soo hanuuni. Ilaahow xumaha naga ilaali yaa rab alcaalamiin. Ilaahow inta aad raalida ka tahay madax nooga dhig. Ilaahow inta adig ku raali geliyey madax nooga dhig. Kuwii maqle ee adeecana annaga Rabbow naga dhig yaa rab alcaalamiin. In allaale inta wanaagga iyo horumarkay ka talinaysa Ilaahayow gacan qabo, xumaha iyo beleda muslimiinta inta ka talinaysana Allow naga qabo yaa rab alcaalamiin. Ilaahow Nebi Maxamed yowma alqiyaama shafeec nooga dhig, saxaabada macigooda iyo Nebi Maxamedna loo soo xashri yaa rab alcaalamiin. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة.